Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa safar qaatay muddo 2 cisho ah kusoo galaabixiyay deegaanada durugsan ee aan sharciga hore u gaadhin ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana markii saddexaad maxkamadda gobolka Sanaag oo uu ka socdo Garsoore Sharmaaka Faarax Ismaaciil oo kaashanaya ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag u suurto gashay inay gaadhaan deegaanada beeyada ee loo yaqaano Xaysimo iyo Qaanso, halkaasoo muddo dheer uu ka taagnaa muran iyo khilaaf salka ku haya dhinaca xuduudka dhulka, kaasoo u dhexeeya bulshada deegaanadaasi. Waxaa iyaguna markii dhegeysiga dacwaddaasi soo dhammaatay ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi.
30-kii bishii sagaalaad 2018-kii ayay maxkamadda gobolka Sanaag mar saddexaad noogu timi goobtii ay labada beelood ee walaala ahaayeen een ay isku hayeen beeyada, goobtaasoo ah Xaysimo. Waa markii saddexaad ay maxkamadda gobolku timaado, iyadoo soo martay masaafo 350 kilomitir ama 400-a. Aadna aad aad iyo aadna loogu faraxsan yahay, looguna qanacsan yahay in cadaaladdii ay gaadho buuraha iyo dhirta hoosteeda. Aad iyo aad baanu bahda garsoorka iyo bahda cadaaladdaba ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay isaga xil saareen cadaaladda inay gaadhsiiyaan meel kasta oo looga baahdo.
Annagoo ka tirsan gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waxaanu ka aragnay oo maxkamadahaas, maxkamaddaanu ka aragnay cadaalad iyo haddii beedmaayo isxilqaan badan oo ay noo samaysay, sida ay noogu timi, sida ay buuraha iyo dhulka qorfaha ay noogu timi. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dalkana.
Isku soo wada xoriyo, waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka socda maxkamadda Somaliland ay gaadhaan deegaanadaasi, marka laga reebo wakiilkii Ingiriiska ee Somaliland B Carol oo jiidahaasi u kala sameeyey seermooyin lagu kala xadeeyo. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Ceerigaabo.